Waa Maxamed Cali Maxamed Siciid. Maalintii mudaharaadkii, annagoo mudaharaadayna, inaan dee mudaharaadayaasha ka mid ah ayaan hor carartay. Inantii Khadar baa ku tuntay, nin bilow Khadar laydhaa, sarkaala kii ku tumanayay ka kacday, ka carartay. Askar baa soo riitay, inan baa isku duubay, kiina waa laga furfuro, way ku tunteen, way riixeen. Dabadeetna way kala hadheen kii, iyagoo timaha jiijiidayo. Inantii baaxa la dhacayaan arkay. Kheyryada markay dee madaxda xisbiga Wadani u baydhay dhinaca kheyryada ayaan anigu tawdhan ku cararoon ka qabtay, xidh baan ku bilaabay, gacantiisii baan soo qabto, gacanteedii baan ka furfurona, carar baan ku yidhi. Isagii baan deetana xidhkii haddana ku celiyey. Laba askari buu u dhawaaqo, u qayliyey, uu yidhi: "Waa ninka iga qabto." Labadii askari midna feedhay, midna xiniinta igu dhuftay. Anoo miyir labaa la geeyey saldhigga dhexe. Habeennimadii xiniintu way barartay. Waan u sheegay, cidi hadalkayga igama hoos qaadin. Dhaawac baanay baan ku yidhi, layma joojin. 3 cisho markaan ku jiray, xiniintii intaa ay leekaatay, ay sii barartay baa waxay yimi Cabdi Cali Xayd. Soo saaray baa ninkaan wareysanay, Cabdi Cali Xayd. Isagu Arab iyo mid reer Samataroo taliya ku-xigeenka CID da ah, Diin Galaa la dhahaa isna. Labadaas ay wareystay. Waxay igu bilaabeen, Cabdi Cali Xayd wuxuu yidhi: "Afarta degme Hargeysa kee baad degtaa?" Markaasaan ku yidhi: "Moqoladaydaad doonaysaa, taliya, inaad ogaato?" Dabeetana kii kale igu jawaabay: "Saddexda xisbi qarankee baad taageertaa, weli qoladeedaad baadhaysaan," baan ku yidhi. "Dee maxaad igu yeedheen?" Dabeetna macawistii baan tuuray aan xidhnaa. Anigu dhaawacaasaan qabaa, askari baa ii geystay isbitaalka, madaxa baadhaha saldhigaa baa ii geystay. Xiniintaydu intaasay laegtay, dhakhtar ma arag, ehelkaygii layma soo daayo, tacaddi kalama qaadi karayo, su-aal kalood weydiisaan ka jawaab maayo baan ku iri. Haddaad doonaysa inaad qoladeeda ogaataan, si toos ii weydiiya baan ku iri. Dabeetana waa laga xareeya bay idhahdeen. Waan iskaga soo baxay. Marka dhaawacayga arkeen, ru'aantii way yaabeen. Saldhiggii baa laigu celiyey. 3 cisho kadib haddana, oo markaa muddadeedu 6 cisho marayso, ayuu ii yeedhay Dabagale. Weliba anaa albaab ugu dhawaaqay. Kadibna soo saaray bui oo lay soo saaray. Wuxuu igu yidhi isagu markaan soo fadhiistay, taliyaha saldhigga dhexoo Jibriil Qora baa la fadhiya markaa, dacwo laydhaa, iyo kan haa kaasaa la fadhiya, iyo waxaa la fadhiya misna kaloo taliya laydhaa Xuuraanka, oo ciyaal xaafo wuxu dirdirto, ciyaalaan CID na ahayn, askarna ahayn samaysto, oo laydhaa waa Xuuraanka ayuu taliya u yidhi, iyo Dabagalaa meesha fadhiya. Dabadeetana wuxuu igu yidhi: "Qolomaatay?" buu igu bilaabay. Markaasaan ku yidhi: "Taliya, labadii maalintii loo wareysanayay si dadban bay ii weydiinaya inaad sidaa."